Siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala, siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre bal qiyaas samayntiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Halkan aynu joognaa maanta waa waaxda Maxamed Cali, gaar ahaan eriga Sabada Macaaneeye. Anigoo ku hadlaya afka howlaha guud, gaar ahaan qaybta engineerinka, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Halkan waxaan ka warbixinayaa saaka shaqaan oo halkan ka qabanay oo ah wada banayn iyo wada hagaajin oo aan annaga iyo maamulka dowladda hoose hoos kaashanaya iyo guddida xaafadda ay ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida xaafadda ee is abaabishay uu Ibraahim Kow ka yahay. Halkan waddada markii hore laba caqabadood baa ka taagnaa: caqabadda waddadii iyo garan waayo soo xidheen, iyo waddadii iyo ahayd inay meesha biyuhu fadhiistaan oo gudod noqotay. Marka markaan hagaajinay garan waayadii iyo wixii ka jarnay, aan isku habeynay waddadii, daweyninka arkayo waa waddo imika siman oo si fiicanna biyuhu u marayaan, oo biyihii markii lasoo celiyey waxay keeneen inay xaafadihii ku turkaan, ay xaafadihi qaar xagga dambe ka galaan, qaarna ay dhinacyada biyihii ka fadhiistaan. Marka alxamdulilah, waxaanu markaa ku bogaadinaynaa guddida xaafadda iyo guddiyada kale xaafadu leedahayba inay iskaashadaan oo xaafadda wixii caqabadii ka jirta ay soo qortaan, maamulka ula yimaadaan, maamulkuna markaa wixii karaankooda ee waajibkooda ka guto, iyagoo laisu dhan yahay oo dee gacmuus jir bay wax ku wada gooyaane. Maamulka dowladda hoose keliya ayaan lagu halaynayna. Waxaanu faraynaa inay guddoomiyaha xaafado iyo guddida xaafado ay leeyihiin guddi walba intay iskaashadaan xaafadda wixii caqabada ka taagan soo gudbiyaan. Maalinba haddii hal caqabada xaafad laga xaliyo, caqabaduhu waa iska dhammaanayaan.
Waddadani dhib bay nagu haysay. Waddadani liid keliya ahayd marka hore oo baabuurta oo dham ay marayaanoo xitaa roobku marka roob waddada dee biyuhu soo marayaanoo way degtay. Haadka kale wada garanwaah ayuu ahaa iyo tiiro. Niman halkan deganaa imika ka guurayoo xiritaashuur ku haystay ayaa meesha carratuul waddada dhigay oo moosay oo meeshii u alay. Marka waa u mahad celinaa dowladda hoose. Saaka waa taa, waa dhidaa roobabkaa gugaa curtay ee meegaankaa shalayba daayay baan islaan guryaha wadi ka dumin doonaa. Dee saaka alxamdulilah rabbil caalamiin kuwa waddadii noo baneeyey.
Ha, waddo xidhan bay ahayd oo mabay furnayn badda, haad keliya ahayd oo haadkaana baabuurta waaweyn iyo tagu midna may marayn iyo gawaadhida yaryar. Markuu roob daana hadalkeeda badaa ugays, roobku markii daana biyuhu fadhiisan jireen. Markaa waddadu dhankanay ka xidhantay oo guryaha hortooda dee baabuurta way isku qaadayeen ba guryaha inay jiraan waxba lama ahayn. Markaa dee imikana alxamdulillah taa waddo ballaadhan noqotay. Markaa dowladda hoose iyada laftirkeeduna dee shaqadeeduna way qabteen oo ku mahadsan yihiin, injineerkuna uu mahadsan yahay.
Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay. Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay. Rabbina jirkaga qorayo. Ka qayb qaado ha seegin, uquudh waxaad karayso. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena. Qabyatira